Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah khad kastoo cas way dhaaftay. Waa qiso ficilada ku jira, qaabka dilka loo geysanayo, foolxumada ah iyo sidoo kale baaritaanka wakhtiga dheer qaadanaya. Idinkaa yaabi doona iyo sida layaabka leh ee dilaaga lagu soo helo. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisadan, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad ku cuni lahaydeen ama aad ku cabi lahaydeen qisada waad soo diyaarsateen. Aawe gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada, hawsha kuu taalla qisadan waa ku dhammaynaysaa. Sidoo kale haddaad qada ku karin laheed, haddaad macmacaan ku samaysan laheyd, haddaad weel ku dhaqan lahaydba, tani waa qisadii aad hawsha ku gabagabayn lahayd. Waa qiso macaanoo si degan kugu soconaysa. Yaanan hadalka kusii dheeraane, aan qisada u gudagalno. Qisadani dalka Morocco ayay ka dhacday, laakiin gabagabadii qisadan taariikhdu waxay ahayd 2010-kii. Sannadihii ka horreeyey ayaan dib ugu laabanaynaa si aan qisada wax badan aan ugu ogaano. Dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Asmuur, waxaa jirtay gabar la dhaho Sucaad binu Qaasim. Gabadhaas nin ayay isqabeen. Ninkaasi ayada Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil. Wiilkaa waxay u bixisay magaca Qaasim, awihiis ayay ugu magac dartay. Saas ay tahay, labadoodu laba lamaanoo aada isku jecel ayay ahaayeen. Wax dhibaatoo dhex mari jiray ma jirin. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba ninkii waa uu dhintay. Qaasim aabbihii si dabiiciya ayuuna u dhintay. Wakhtiga hawshii oo dhan waxay ku soo beegmatay Ummu Qaasim, sababtoo ah ninkeeda ayaa biili jiray xaafadda, biilkeeda bixin jiray, nolosha dhan xaafadda isagaa gacanta ku hayay. Saasay tahay, Ummu Qaasim iyo wiilkeeda Qaasim, Abuqaasim waxa uga dhintay guri yar. Gurigaas ayay wada degnaayeen, laakiin nolol maalimeedkii wix lagu noolaan lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka Ummu Qaasim waxay bilowday wiilka ehelkiisa inay la hadasho, ay ku dhahdo: "Aabbihii wiilka waa uu dhintay, waad la socotaan, dee wiilkiina soo biisho, wax usoo dirta." Laakiin waxba uma soo dirin, way ka aamuseen arrinkaas. Ummu Qaasim marka waxay bilowday inay ayadu shaqayso, nolosha wiilkeedana meel ka soo saarto. Waxay go'aansatay inay shaqooyinka qaar qabato. Meelaha dukaanada iyo meheradaha ayay ka shaqaynaysay, dukaamada ayay dadka u iibin jirtay, mushahar iska fiican ayay qaadanaysay. Wiilkeeda tarbiyadiisa ayay ku dadaashay. Wiilka Qaasim la dhaho isagu baahiyaha gaarka ayuu qabay. Lug ayuu wuxuu ka ahaa curyaan, laakiin lugtaa wuu ku socon karay, laakiin socodkiisa ma ahayn mid dheereeya, waayo lugtu way qalloocday. Wakhtigu siduu u socdayba wiilka Qaasim ahaa waa uu weynaaday, da'da labaatameeyada ayuu gaaray. Markaa Qaasim wuxuu go'aansaday inuu isaguna noloshiisa meel ka soo saaro. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu barto kharkhaanka ama dawaarka. Waxa uu bartay iskuul xirfadda lagu barto oo ah dee qaabka dharka loo talo. Iskuulka ayuu ku dadaalayey, hadba qaabab cusub oo dharka loo talo ayuu samaynayey. Dadaalkiisa marba marka ka dambaysa wuu sii laba jibaarayey ilaa uu iskuulka ka dhameeyey. Kadibna waxaa loo furay meel yar oo tukaan ah, halkaas uu dharka ku talayey, dadkana ugu talayey. Dadku aad bay uga heleen qaabka quruxda badan uu dharka u talayo. Se darteed macaamiil fara badan ayuu Qaasim yeeshay oo ku soo xirmatay. Wakhtigaa Qaasim waxay isbarteen gabar ka mid ah dadka magaalada. Gabadhaas waa gabar qurux badan, akhlaaq leh. Markay isbarteen way isdhex galeen, labadoo jeceyl baa dhex maray ilaa ugu dambayn uu gabadhii doontay. Kadibna gabadhii waa lagu daray, waa loo guuriyey. Wakhtigan uu Qaasim guursanayo da'da labaatameeyada ayuu kasii baxayaa, 28 ilaa 29 ayuu jiraa. Markii uu guursaday, uu degay oo nagaaday, waxaa dhacday Qaasim hooyadii Sucaada ayadana ninbay isbarteen. Ninkaasi xaas hore ayuu soo furay, wax carruura uma dhalin. Gabadhan Ummu Qaasim ayay isbarteen, way isdhex galeen, jeceyl baa dhex maray ilaa ugu dambayn gabadhan uu soo doonay. Waa Qaasim hooyadii. Dadkii way yaabeen, sababta gabadh waa gabarh carmali ah, sidoo kale wiil weyn haysata. Dee Carabta dhanka carmalida iyo garoobta iyo yacni badanaa kama agdhowaadaan, way ka fogaadaan. Waa dhaqan ayagu ay leeyihiin, laakiin waa khalad dhaqankaasi. Saasay tahay dadkii way yaabeen: "Warniyo, ma gabadhan carmaliga ah wiilka dhashay baad guursanaysaa?" May, buu yidhi ninka guursanayay, "Gabadhan waan ka helay, dookhayga weeye. Dookhina dee carmali weeye, garoob weeye, waxaa ma garanayo. Muhiimaddu gabadhan waa gayaankayga, waan guursanayaa." Saas darteed gabadha ehelkeedu ka doontay. Ummu Qaasimna Sidaas ayaa loogu daray. Marka ninkan Ummu Qaasim guursaday da ahaan way isku dhowdhow yihiin. Saasay tahay, ninku waa nin yara hantiila ah. Waxa uu leeyahay guri dabaqa ah. Guriga dabaqaa saddex qaybood buu ka kooban yahay. Marka ninkan iyo Ummu Qaasim dabaqa labaad bay wada degeen, oo dabaqa ugu hooseeyo koowaad goobo ganacsi baa ka furan, dukaanaa ka furan, bakhaaraa ka furan, waa lagu ganacsadaa. Marka isla qaybtii labaad qayb ka mid ah waxaa soo degay wiilka ahaa Qaasim. Laakiin Qaasim badanaa guriga ma degnayn, mararka qaarkood ayuu imaan jiray, waqtiyada fasaxa ayuu hooyadii la joogi jiray. Inta kale isaga iyo xaaskiisa guriga aabihiis ayay degnaayeen. Muddo ayay isqabeen Ummu Qaasim iyo ninkaas. Ugu dambaynna ninkii isaguna waa uu ka dhintay, oo waa ninkii labaad oo ka dhinta. Ninkaasi marka caruur ma lahayn, xaas hore uu soo guursaday way kala tageen. Dhaxalkii hadda wuxuu u sugnaaday Ummu Qaasim. Ummu Qaasim ayaa waxay qaadatay gurigii weynaa oo dabaqa ahaa ee saddexda qaybood ka koobnaa. Ummu Qaasim markay guriga qaadatay, ninkeedu ka dhintay, janaasadii, tacsidii, waxaasoo dhan laga soo tegay, nolosheeda si dabiiciya ayay u wadatay. Markaa waxaa dhacday, gurigeeda waa la kiraysan jiray, oo Ummu Qaasim way kirayn jirtay, rag iskaabula ayay ka kirayn jirtay. Markaa waxaa jiray nin ka mid ah dadka beeraha ka shaqeeya. Ninkaas Jamaal baa magaciisa la dhahaa. Da'diisu waa da'da lixdameeyada. Wakhtiga Ummu Qaasim ayaduna waxay jirtaa 57 sano ayay jirtaa. Markaa ninkaasi qaybta hoose qol ka mida ayuu ka kiraystay Ummu Qaasim. Markuu halkaa ka kiraystay ninkaasu, markuu guriga kiraysanayey subaxii ayuu ka bixi jiray, wuxuu imaan jiray habeenkii, sababtaa subaxii oo dhan beeraha ayuu kasoo shaqayn jiray. Markuu habeenkii yimaado haddana noloshii saas ayuu socotay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dadkii deriska ahaa ee xaafadda degnaa ee shacbiga ahaa waxay arkeen muddo kadib markuu ninka halkaa degnaa inuu isbedelay. Ninku markii hore wuu bixi jiray, laakiin wakhtigan 2 maalin ayuu guriga iska joogayaa, ma baxayo. Maalin ayuu iska joogayaa, shaqadiisi ma aaday, guriga ayuu iska fadhiyaa, mootadiisi way taallaa. Way yaabeen dadkii. Dadkii waxay dhaheen, ninkan ma xiriir ayuu la leeyahay Ummu Qaasim? See wax u jiraan? Sidoo kale waxay arkeen ninkan oo u socda qaybta ay degan tahay Ummu Qaasim oo galaya, haddana ka soo baxaya maalin kaste. Dadkii way shakiyeen. Kadibna Ummu Qaasim ayay u yimaadeen. Ummu Qaasim ayay wax ku dhaheen, "Ummu Qaasimey, ninka ma xiriir baa inaga dhexeeya?" Ummu Qaasim marka waxay dareentay islaamaha qaar inaysan hadalka kala xishoonayn. Saas darteed Ummu Qaasim waxay tidhi, "Ninkan iyo aniga waaba isqabnaaba oo waa ninkaygii. Marka inuu ii yimaado iyo inuusan ii imaan farqi u dhexeeya ma jirto, maadaamuu ninkaygii yahay." Dadkii markii hadalkaa u sheegtay, dadkii waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. Ummu Qaasimay, naga raali how bay dhaheen. Way iska laabteen. Waxay dhaheen, dee gabadhaas iyo odaygaas way isqabaane, waxaan u faragelin waa khalad, faraha waa inaan ka qaadnaa. Faraha ayay kala baxeen. Muddo 3 ilaa 4 sano ah ayay wada noolaayeen oo xaafaddaa wada joogeen. Laakiin markii ay taariikhdu gaartay 2010-kii, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, dadkii waxay la yaabeen ninka ahaa Jamaal ee qabay Ummu Qaasim guriga maba imaanayaba, mootadiisi ma taallo, ma joogo. Dadkii way yaabeen, waxay isweydiiyeen, maxaa ku dhacay Jamaal? Ninkii Ummu Qaasim maxaa helay? Ma yimaado guriga, see wax u jiraan? Dadku waa dad daris ah, dumar ayayna u badan yihiin, wararka ayay isla dhex mareen. Dee waad garanaysaan, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu gaaraa baa la yidhi. Ummu Qaasim baa lagu wareegtay. Dadka dariska maalintan waxay dhaheen, waxaa dhici karta gabadha ninkeeda inuu xanuunsan yahay, hosbitaal ku jiro, aan ka war doonno, dariskeeda ayaa nahay. Way soo tageen, Ummu Qaasim bay u yimaadeen. "Ummu Qaasimey, annagu jaarkaaga ayaa nahay, xaaladaada waa inaan la soconnaa. Ee ninkaagii Jamaal aawe? Guriga ma yimaado, xaggee ayuu aaday?" Ummu Qaasim ayaa waxay ugu jawaabtay, "Dhegaysta, anigii Jamaal waan isfahmi weynay, kadibna waan kala tagnay oo ninku wuu i furay." Dadka jaarka ayaa waxay ku dhaheen, "Ummu Qaasime, laakiin maxaad arrinkaa noogu sheegi weyday? Maxaad noo soo ogeysiin weyday? Annagu wayna dhex geli laheen, waynana heshiisiin laheen." Waxay tidhi, "Idinku inaad joogtaan iyo inaad maqnaataanba muhiim maahan. Labada qof ee isguursaday hadday isfahmi waayaan, wadda cad waa inay kala maraan." Waa runta ayay dhaheen. Markaa dadkii hadalka Ummu Qaasim way ku qanceen, way iska tageen. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, wiilkeeda Qaasim marmar ifdhifa ayuu hooyadii u imaan jiray, soo booqan jiray. Badanaa xaafadda hooyadii waa uu ka maqnaan jiray, markuu shaqada fasax ka soo helo ayuu imaan jiray. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah.
Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la waayey gabadhi Umu Qaasim ahayd. Guriga ayadoo ka soo baxaysa, dadka jaarkaa ma arkaan, ayadoo guriga sii gelayso adeeg wadata lama arko. Markii horena waxay dabeecad u lahayd guriga ayay ka soo bixi jirtay, suuqay aadi jirtay, way soo adeegan jirtay, ayadoo labisanoo qurux badan oo guriga gelaysa ayaa la arki jiray. Laakiin wakhtigan lamaba arkaba. Sidoo kale dadka jaarka mararka qaarkood u imaan jirtay, way la sheekaysan jirtay, laakiin hadda arrinkaasoo dhan ma jiro. Dadka jaarka ahaa waxay isweydiiyeen, Umu Qaasim aawe, xaggee ayay aaday? Lambarkeeda ma garaacnaa? Laakiin lambarkeeda ma hayno, ayadu nooma sheegin. Waayahay, wiilkeeda Qaasima la hadalnaa, hooyadaa maxaa ku dhacay ma dhahnaa? Qaasimna lambarkiisa ma hayno, maxaa xal ah? Guriga ma soo eegnaa? Waxaa dhici karta guriga dhexdiisa inay ku dhex dhimatay, laakiin saasay tahay guriga sharciyan annagu ma geli karno, waa khalad. Xataa dadka guriga degan ee qaybta hoose kiraysto dukaamadii ku yaaliin, subax ayay soo mari jirtay, lacagta kirada ayay soo weydiin jirtay, waxyaalahaas oo dhan bay qaban jirtay. Dadka xataa halkaa degnaa dukaamada waxay arkeen Umu Qaasim aan u imaanayn, lacagta kirada aan weydiinayn, see wax u jiraan? Bishii way gaartay. Umu Qaasimna bishu markay saa u dhammaato, 2 ama 3 markay marayso, Umu Qaasim way taagan tahay, aawe lacagta kirada, bixiya ayay dhihi jirtay. Laakiin wakhtigan ma imaanayso, kiradina ma weydiinayso. Bishina dhowr beri ayaa la dhaafay. Dadka xataa halkaa degnaa way yaabeen. Dadkii jaarka ahaa iyo dadka guriga u kiraysnaa waxay dhaheen, aan israacno gabadha si aan xaalkeeda u ogaano, maadaamay dariskeenna ahayd, waa inaan xarunta booliska tagnaa, aan dhahnaa gabadha waa la'nahay, waxaa dhici karta guriga dhexdiisa inay ku dhimatay, ee idinkana soo raaca, idinkaa guriga jebin kara oo geli kara. Isla markiina dadkii way soo tageen, qadiyadii dadka jaarka ayaa galay, booliska ayaa loo tegey. Booliska ayaa waxaa lagu yidhi, gabadha jaarkeenna ah oo Umu Qaasim la dhaho, gabadhaas muddo ma aanan arag, gurigeedu waa uu xiran yahay, marka waxaan u malaynayaa inay dhibaata ku dhacday. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, gabadhu lambar male miyaa? Maad wacdaan? May, gabadhu lambarkeeda ma garanayno. Saasay tahay wiilkeeda ayaa jiray, wiilkeedii lambarkiisa ma naqaan, haddii aan u yeeri lahayn isaga ka waraysan lahayn, laakiin gurigeedu waa uu xiran yahay, waxaa dhici karta guriga inay ku dhex dhimatay, ina keena guriga tagne, idinka awood u leh oo guriga jebin kara. Waayahay bay dheheen. Boolisku way soo tageen, gurigii baa la yimi, waa la jebiyey, gudaha ayaa loo galay, laakiin guriga cid joogtaba ma jirto, waa cidla. Markaa boolisku waxay dhaheen, waxaa dhici karta inay gabadhaasi tagtay ama wiilkeeda xaafaddiisa aaday ama ehelkeeda iyo qaraabadeeda u tagtay. Qof weyn weeye, qof weynna ma lumin. Sidoo kale hadday wax ku dhici lahaayeenna de gurigeeda dhexdeeda ayaan ku arki lahayn. Waayahay, boolisku way iska tageen. Dadka deriska ahaana maadaamay markii hore islahaayeen gabadhan guriga ayay ku dhex dhimatay, laakiin guriga markii laga baaray laga dhex waayey, waxay isdhaheen gabadhan wiilkeeda ayay aaday, maxaad isugu dhibaysaan? Qof walba shaqo gaara ayaa u taalay, shaqadiisa ayuu iska qabsaday, nin walba howlihiisu iska raacday. Saasay tahay markii arrinkaa laga soo wareegtay 13 cisho ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah wiilkeedii Qaasim ayaa xaafadihii yimi isagoo raadinaya hooyadii. Gurigii ayuu gargaraacay, ilbaabku uu xiran yahay. Waxa uu weydiiyey dadka jaarka ahaa, hooyaday ma aragteen? Dadka jaarka ayaa waxay ku dhaheen, Qaasimow, ma annagaa hooyadaana weydiinaysaa? Hooyadaasoo dhankaaga kuma maqna. May, ayuu yidhi, hooyada iima imaan, aniga ma garanayo hooyada wax ku dhacay, sababtaa lambarkeeda marar badan ayaa soo wacay, laakiin lambarkeedu waa uu xiran yahay. Sidaa darteed waxaan isin idhi waxaa dhici karta Umu Qaasim guriga inay ku dhex dhimatay. Booliska ayaan u yeernay, baaritaan bay ku sameeyeen, guriga waa la jebiyey, waxba waa laga waayey. Ilaa hadda anagu garan mayno hooyada halkay jirto. Marka waxaan isin idhi malaha wiilkeeda ayay la jirtaa ama qoyskeeda ayay u tagtay. Marka adiga ayaaba hadda hooyadaa ku weydiinaynaa, adiguna annaga ayaana weydiinaysaa. Waxa uu yidhi, aniga hooyaday waxaa igu dambaysay muddo 20 ilaa 25 cisho ah ismaanan arag. Shaqadayda ayaan iskaga mashquulsanaa, howlahayga adduunka ayaan iska raacanayay. Taleefankeeda ayaan maalin dhaweyd wacay, way iga qaban weyday. Waxaan isiri hooyadaasay wax u jiraan, lambarka maxay kaaga qaban weyday? Waan ku soo celceliyey, lambarkeedu waaba uu xiran yahayba. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Soo ma dhici karto hooyada ninkii guursaday ay kala tageen inay mar labaad isku soo noqdeen, isaga xaggiisana ay jirto? Yaab baa ka soo haray Qaasim. Maxaad leedihiin, ma hooyadii baa guursatay? Wiilow, maad nagu ciyaaraysaa? Hooyadaa nin baaba qabay, ninkii way kala tageen, laga yaabaa isagu inuu hadda ku noqday. War hadalkaas aniga waxba kama fahmin, hooyaday nin qabay maba jirinba. A'aa, macquul maahan, hooyada 4 sanuu nin qabay, adigana waxaad leedahay kama warhayo. Haa.
Ilaah baan ku dhaartay kama warhayo hooyada inuu nin qabay, weligii yacni niyaddeeda kuma soo dhicin, ayaduna iima sheegin. Hadday ii sheegi lahayd waan ogaan lahaa. Alla, waxbaa khaldan Qaasimow. Haddaba hooyadaa iyo ninkaa isma qabaan miyaa? See wax u jiraan? Sababtaa hooyada anagu maraan weydiinay waxay tiri waa ninkaygii, muddo 4 sano ay halkan ku wada noolaayeen. Ninkaa Jamaal ayaa la dhihi jiray, beeraha ayuu ka shaqayn jiray, mooto ayuu wadan jiray. Miyaadan arki jirin ninkaa? Waan arki jiray, laakiin dee marar dhifdhifa ayaan meesha imaan jiray, waan is arki jirnay, laakiin aniga isma lahayn hooyadaa buu qabaa. Qaasimow, annagoo garan mayno hooyadaa waxay kaaga qarisay inay ninkaa isqabaan, laakiin annagu maraa weydiinay sidaas ayay nagu tiri. Mar dhexdaasaana aan ninkii weyne waxaan ku niri aawo ninkii, waxay tiri ninkii waa kala tagnay oo yacni guriga ma joogo, wuu iska tegay, noloshiisa ayuu raacday. Marka waxaa dhici karta ninkaasi hooyada inay isku noqdeen, isaga dhankiisana ay jirto. Ninkaa ha la baaro. Jamaal waayahay, xaggee ayuu jiraa? Xaggee ayuu degan yahay? Dadku waxay dhaheen ma garanayno, kolba xaggan inuu joogay uun ayaan ogeyn, markii dambe meeluu aaday oo jaaniya cirib dhigay ma naqaan. Maadaama annaguna aan garanayn, adiguna aadan garanayn, waxaa khasab ah inaan booliska arrinka la soo wadaagno. Waa inaan xarunta booliska noogu dhow aan tagnaa. Way soo tageen dadka jaarka ahaa iyo Qaasimba, waxay yimaadeen xaruntii booliska. Taliyihii jooga ayaa Qaasim wuxuu ku yidhi taliya dhegeyso, hooyadii ayaan la ahay. Waayahay, hooyadaa waa laada soo maahan? Hooyadaa taleefon ma leh? Taleefankeedii waa uu xiran yahay. Markii kuugu dambaysa goormay ahayd? 20 ilaa 25 cisho. Hooyaday nin baa qabay baa la leeyahay oo kala tageen mar marna isku laabteen. Aniga warkaasoo dhan ma ogeyn, laakiin dadka jaarka ayaa ii sheegay. Waxaan u malaynayaa hooyaday ninkaa inay la maqan tahay. Hooyaday ha la ii baaro halkay ku maqan tahay, halkay jaani cirib dhigtay in lii ogaada ayaan rabaa. Xataa ninkaas iyada hadday isku noqdeen, yani waa la ogaan lahaa arrinkaas inuu xaqiiqo yahay, inuu been yahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaan rabaa inaan ogaado. Hooyaday way maqan tahay, hala ii raadiyo. Meeqay maqan tahay? Muddo 13 cisho ah. 13 cisho lambarkeeda ma furnayn, ma furnayn. Waayahay, waan baaraynaa. Booliiska markaa baaritaan bay ku dhaqaaqeen. Hooyadii Qaasim bay baareen, meel kasta ayay ka baareen, laakiin way waayeen halkay jaani cirib dhigtay. Saasay tahay, wakhtigu siduu socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ayadoo wakhtigii duhurka lagu guda jiro, mid ka mid ah dadka beeraha ka shaqeeya ayaa wuxuu arkay meyd gubtay oo meel yaalla, yacni qof la gubay oo meel yaalla. Qofkaasi dumar miyaa, rag miyaa, ma kala garanayo. Yacni qofkaa lafihiisa unbaa muuqda, hilibkiisii dabka ayaa cunay. Isla markaa booliska ayuu la xiriiray, booliska ayuu arrinkaa la soo wadaagay. Booliska way soo tageen meeshaasi. Marka waa meel ka fog magaalada Asmuur, 15 ilaa 20 kilomitir ayay u jirtaa. Booliska halka ayay yimaadeen. Markay goobta yimaadeen waxay arkeen shaqsi meyda inuu halkaa yaallo. Dhakhaatiirta sharciga ayay soo kaxaysteen, baaritaan ayaa goobtii lagu sameeyey. Goobtii marka waxaa laga helay kabo iyo sidoo kale cabaayad yar gabalkeed, in yar oo go-an oo gabal ah oo geed ku dhegtay ayaa meesha laga helay. Kabihii cabaayadda ayaa lasoo qaaday, shaqsigii la gubay ayaa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo diray. Meesha wax kaloo cadayna waa laga waayey. Dhakhtarka sharciga siduu baaritaan ugu waday waxa uu sheegay in shaqsigan la dilay uu yahay qof dumar ah, sidoo kalena uu u dhintay fahas lagu dhuftay. Faashad baa qofka markii hore lagu dhuftay, kadib ayaa la gubay buu yidhi. Marka sababta geeridiisa waa faaskaa lagu dhuftay. Haddaba yaa faaska ku dhuftay? Cidda dishay waa qofma? Qofkan la dilayna waa kuma? Qofkan wax aqoonsiya ma wato, tixraac lagu daba kalo ma leh. Waa gabar da'deedu u dhaxayso, ayuu dhakhtarka sharciga yidhi, 60 ilaa 70. Iyadoo la la'yahay gabadhaasi cidda ay tahay, la aqoonsan kari la'yahay, ayaa waxaa dhacday Qaasim iyo ciidankii kale ee xagga xaafadihiisa joogay u dacwooday qaybta xaafadihiisa u dhoweyd. Waxay yacni fariimo u direen husbitaaladii: qof noocaasa, da'da lixdameeyada jira, haddaad aragteen isagoo dhaawaca, isagoo xaaladiisu ay ka daran tahay husbitaalka yaallo, noo soo gudbiya. Magacaasi magacaa leh, Sucaad binu Qaasim magaceedu ay tahay. Marka husbitaaladii dhan baa laga baaray. Husbitaaladii wax warbixina kama haynay dheheen, qof noocaas iyo noocaasa nooma imaan. Laakiin haddanana arrinkii xarumaha booliska la gaarsiiyey. Xarumaha booliska markii la gaarsiiyey, booliskii kiiska kale gacanta ku hayay ee ahayd gabadhii la gubay ayaa waxay dhaheen gabar la gubay ayaan haynaa, da'da lixdameeyada ilaa toddobaatameyada u dhaxaysa, laakiin gabadhaa annagu ma garan karno cid ay tahay, ma aqoonsan karno, si xun baa loo gubay. Marka hadday jirto gabadhaas cid ehelkeedu aqoonsan karta, ha noo yimaadeen si ay u gartaan. Markaa Qaasim ayaa arrinkii la ogeysiiyey.
Gabar ayaa halkaa lagu hayaa meyd ah, da'deedu 60 ilaa 70 u dhexayso. Qaasim wuxuu yidhi, ii geeya aan ogaada inay hooyaday tahay iyo inay qof kale tahay. Qaasim iyo ciidamadii kale iyo dadkii dariska way soo raaceen. Xaruntii kaleoo booliska ayaa la yimi. Markaa xaruntii la yimi, waxaa la bilaabay in gabadhii Qaasim la tuso. Qaasim yacni waxba kama garan karo wejigeeda, gacmaheeda lafa lafa bay noqotay sida u gubanaysay. Saasay tahay markii la tusay kabihii iyo cabaayadii, waxuu yidhi, kabahan waa kabihii hooyaday, lambarkay xiranaysa ayaan garanayaa, waa lambarkeeda 40 bay xirataa, tanina waa cabaayadda xiran jirtay hooyadii way qofkan la dilay. Si loo xaqiijiyo waxaa la DNA waa in laga qaadaa. DNA baa laga qaaday, waa la isku eegay. Qaasim waxaa la ogaaday hooyadii inay tahay. Haddaba Qaasim hooyadii yaa dilay? Cidda dishay lama garanayo. Qaasim baa wuxuu yidhi, hooyada taleefankeeda meesha ma ka hesheen? Taleefon noocaasa ayay wadatay. May ayaa la yidhi. Yaad uga shakisan tahay hooyadaa? Cid cadoway lahayd maa jirta? Cida isku dhaceen maa jira? Dadka dariska ayaa dhahay, haa, hal nin ayaa jira, waa ninkii qabi jiray Ummu Qaasim, ninka ayaan uga shakisannahay, Jamaal la dhaho, beeraha ka shaqayn jiray. Waayahay, Jamaal hadda xaggee laga helayaa? Ma garanin xalka laga helayo. Waayahaye, waxaad noo sheegtaan yacni tixraac yar ee ninkaa lagu samayn karo, meeshuu ka shaqayn jiray. Dee meeshuu ka shaqayn jiray annagu xataa ma naqaan bay dheheen dadkii dariska ahaa. Ninkaas isagoo mootadiisa wata guriga Ummu Qaasim yimaada ka baxa subaxdii ayaan arki jirnay, laakiin ninkaasi waxa uu ka soo jeeday Daaru Bayda buu ka soo jeeday, magaalada la dhaho, halka ayuu asal ahaan ka soo jeedaa, laakiin cidda uu yahay, walaalihiis, qoyskiisa, waxaan ka garanayno haba yaraata ma jirto. Marka taliyii dambaaraha baa Qaasim wuxuu ku yidhi, Qaasim oo idhegeyso, taleefonka hooyadaa soo ma taqaanid? Haa. Taleefonka hooyada ayaan baaritaan ku samaynaynaa, lambarkeeda noo sheeg. Lambarkeeda ayuu sheegay. Xarunta isgaarsiinta ama telecommunicationka ayaa lala xiriiray. Waxaa la yidhi, lambarka kaarakan lambaradii soo wacay, lambarkan inii sheegayno inaad noo soo sheegtaan ayaa rabnaa. Waqtigaasi waqtigaa yacni 13 cisho ka hor iyo wixii ka horreeyeyba lambaradii soo wacay ayaan rabnaa inaan ogaano. Waayahay bay dhaheen, laakiin xarunta isgaarsiinta ee taleefanada waxay dhaheen, waxaan u baahannahay muddo 48 saacadood. 48-daa saacadood ayaan isku dayeynaa lambaradii soo wacay oo dhan muddadii bisha ahayd inaan inii soo gudbinno. Waayahay baa layidhi, muddadaa bisha aba lambaradii soo wacay noo soo gudbiya. Marka booliskii iyo dambibaarayaashu waxay sugayaan lambarada ay shirkadda isgaarsiinta soo diri doonto. Saas ay tahay, 48 saacadood waxay isku beddeshay 72 saacadood. 72 saacadood kadib ayaa waxaa loo soo diray akhbaartii lambaradii soo wacay. Lambaradii markay wada eegeen, yacni lambarada dhan waa lambaro ehelka ah, waa lambaro u seef garaysan markii laga reebo hal lambar. Halkaa lambar, lambarkii ugu dambeeyey oo soo waca ayuu ahaa, lamana garanayo cidda uu yahay. Saasay tahay, shirkadda isgaarsiinta ayaa wax lagu celiyey lambarkaa. Waxaa la yidhi, lambarkan inaad si gooniya noogu baartaan ayaan rabnaa. Lambarkan waxaan rabnaa inaan ogaano cidda iskale, cidda ku diwaan gashan, halkay degan yihiin. Shirkadda isgaarsiinta ayaa tiri, waayahay, 48 saacadood waa inaad na sugtaan. Baaritaan ayay ku sameeyeen, laakiin waxay dhaheen, waan ka xunnahay, lambarkaas yacni lambar bilaa aqoonsiya weeye, cid uu ku diiwaan gashan yahay ma jirto, lama garanayo, lambarada suuqa iyo meelaha laga furtay weeye. Marka lambaro waxaa jira mararka qaarkood yacni bilaa aqoonsi lagugu furayo, kaarar aad iska qaadanaysa, suuqa ka furanaysid, kaararka noocaasa weeyaa la yidhi. Marka waxay dhaheen, maadaamuu kaarku bilaa aqoonsi yahay, dambaarihii baa yidhi, aanan garanayn cidda iskale, lambarka maan wacno. Markaas taleefon ayaa lasoo qaaday, way waceen kaarkii. Kaarkii markay waceen waa laga qabtay, nin ayaa ka qabtay. Yaa way cidda isoo wacaysa? Adiga kumaa tahay? Aniga maxaad ii weydiinaysaan ciddaan ahay? Idinka ayaa isoo wacay, idinku maxaad iga rabteen? Annagu waxaan nahay boolis, waxaan rabnaa inaan arrimo kaa wareysano. Haye, maxaan dembiyoo galay? Maxaan khaladoo sameeyey? Adiga yani waxyaala yaryar baan ku weydiin laheen, khaladkaad gashayna markaad xarunta booliska timaadid ayaad ogaanaysaa. Ee waxaan ku baahannahay xarunta booliska inaad noogu timaadid. Dee waxaan gala ii sheega, annagu su'aal iyo jawaab oo keliya ayaan kaa rabnaa markaad xarunta booliska noogu timaadid. Ee fadlan waan ku baryaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska imow. Haye, anaa inii imaan doonaa. Waayahay, adigaan ku sugaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad noogu timaadaa. Haye buu yidhi. Laakiin halka uu joogay qofka lambarkaa ku hadlaya waa meel u jirta gobolkan 57 kilomitir, waa gobol beeraley ah weeye. Marka way sugayeen inuu u yimaado, laakiin maalintii koowaad markii la gaaray ma imaan, maalintii labaad ma imaan, maalintii saddexaad ma imaan. Marka booliskii dambaarayaashu way yaabeen oo ninkan waa inii imaanayaa buu yidhiye, muxuu noogu imaan waayey? Waxay bilaabeen lambarkii inay ku ceshaan oo wacaan, laakiin lambarkii gebi ahaanba waa la xiray.
Markii ugu dambeeyey halkuu ku sugnaa ayaa la garanayaa, laakiin wixii ka dambeeyey lama garanayo halkuu ku sugnaa. Meeshuu markii ugu dambeeyey ku sugnaa ayay tageen, baaritaana ayay ku sameeyeen. Qof Jamaal la dhaho maad garanaysaan? May, ma naqaan bay dheheen. Markaa saas ayay boolisku ku waayeen qofkii ay la hadleen, hal mar buu qarsoomay. Boolisku marka waxay raadinayeen ayagu Jamaal. Jamaal waa qofka looga shakisan yahay inuu dilay Ummu Qaasim, iyadoo caddayn saxa lagu hayn, maadaama isqabeen uun baa looga shakisan yahay, sidoo kalena isagiina la la'yahay halkuu jaani cirib dhigay. Booliska markaa way wareereen, waxay dhaheen keliya xoogga waxa saaraynaa Jamaal, Jamaal waa inaan soo helnaa. Kiisakan waxay u badan tahay Jamaal inuu ka dameeyo. Dadka ayaa lagu soo noqday shacbiga ahaa, dadka xaafadaha degnaayo dee garanaya Ummu Qaasim ayaa loo yimi. Waxaa la yidhi, na dhegaysta, Jamaal bal wax uu nooga sheega haddaad wax ka garanaysaan, halkuu ka shaqayn jiray, saaxiibadii, cid uu la shaqayn jiray. Waxay dhaheen annagu waxaan garanaynaa nin ay mararka qaarkii israacraaci jireen, sidoo kale ninkaas waxaan u malaynaynaa beeraha inay iskala shaqayn jireen, ee gobolka beeraha waa inaad tagtaan. Booliskii dambaarayaashu way soo tageen, gobolka beeraha ayay yimaadeen. Marka ninkii ay dadku sheegayeen ayay halkaa ku arkeen, ninkaas la shaqayn jiray ninkii Jamaal ahaa. Ninka ayaa waxaa lagu yidhi, niyahow, waxaan kaa rabnaa Jamaal, maad garanaysaa? Haa buu yidhi, Jamaal waan garanayaa. Jamaal waad isla shaqayn jirteen soo maahan? Haa buu yidhi, beeraha ayaan iskala shaqayn jirnay. Haye waaye, haye, waxaan kaa rabnaa Jamaal inaad nooga warantid, nin noocee ah ayuu ahaa, dhaqamo noocmeeya ayuu lahaa, taariikhdiisa hore wax ma ka garanaysaa? Waxau yidhi, horta Jamaal haddaan dhaqamadiisa inaga warramo, ninku wuxuu ahaa nin xirxiran oo aamus badan, ma hadal badnayn, laakiin saasay tahay taariikh hore oo xun uu leeyahay baa jirta. Taariikhdaas waxa weeye, ninku waagiisa hore beeraha ayuu ka shaqayn jiray, shaqaale ayuu ahaa. Markaa mid ka mid ah shaqaalihii ay beerta iskala shaqaynayeen ayay isqabteen, kadibna way isdagaaleen. Jamaal caradu carooday dartii ninkaas siduu u garaacayay waa uu ku dhintay. Markuu ninkii dhintay, Jamaal waa la qabtay, waa la xiray, muddo 25 sano ayaa lagu xukumay. Laakiin markii 22 sano ay ka soo wareegtay muddadii xukunkiisii, waa lasoo fasaxay oo bannaanka ayuu soo baxay. Markaa Jamaal waxa uu bilaabay inuu shaqadiisii beeraha uu bilaabo, isagoo da'diisu aad u weyn tahay. Saasay tahay ninku nin xoogan ayuu ahaa, da'dana lagama dareemayn. Isagoo 70 u dhowdhow ayaa waxaa loo malaynayey inuu yahay 40 sano jir, qaabka u xooganaa, qaabka u shaqaynayey. Marka ninka halkan ayaan iskala shaqaynaynay, mooto ayuu lahaa, magaalada ayaa guri uga karaysnaa, guriga magaalada ayuu tegayey, waa uu soo noqonayay, shaqadiis ayuu qabsanayey. Laakiin beryihii dambe ninka si u joogay waan waayey halka uu ka baxay, shaqadana wuu iskaga tegey. Waxaan isiri meelo kale ayuu shaqo ka helay, sida ayuu shaqadan beeraha iskaga tegey. Waayahaye, xogtaana siisa aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa Jamaal qoyskiisa maad garanaysaa? Haa buu yidhi, waan garanayaa. Halkay ka degan yihiin magaalada Daarubayda noo tilmaam, annagu waan ognahay Daarubayda inuu degan yahay. Waxau yidhi, waan garanayaa halkay ka degan yihiin, xaafadahaasi xaafadahaas ay ka degan yihiin, ciwaankoodu waa ciwaanka noocaas iyo noocaasa. Markay booliskii macluumaadka heleen, maadaamay hadda garanayaan Jamaal xaafadaha ay qoyskiisa degan yihiin ciwaankooda, boolisku way soo tageen, magaalada Daarubayda ayay yimaadeen, ciwaankii Jamaal qoyskiisa ay degnaayeen. Jamaal markaa walaalihiis ayaa jira, mid 40 jira, mid 50 sano jir ah. Jamaal walaalihiis ayay u tageen, waxay dhaheen, annagu waxaan u baahannahay Jamaal. Markaa Jamaal walaalihii waxay ku jawaabeen, annagu ma garanayno halkuu Jamaal aaday, muddo bilo ka hor ah ayaa noogu dambeysay inaan Jamaal aragno, hadda inama dhihi karno halkaasi halkaas ayuu joogaa. Waayahay, lambarka Jamaal maad garanaysaan? Haa, waan inii sheegi karnaa. Lambarkii Jamaal ayaa la wacay, boolisku waceen, laakiin lambarkiisu waa uu xiran yahay. Boolisku way yaabeen, yacni ninkan muxuu lambarka la xirtay? Markan Jamaal 99% ayaa laga shakisan yahay inuu ka dameeyo dilka Umu Qaasim. Markaa taliyihii dembi baaraha ahaa oo kiisakan gacanta ku hayay wuu fakaray. Waxa uu ku yidhi walaalihii Qaasim, Jamaal soo saaxiibo ma lahayn, saaxiibo isla shaqayn jireen, asxaabay mararka qaarkood kulmi jireen? Haa ayay dhaheen. Waayo, asxaabtiisa noo tilmaama, waxaa dhici karta asxaabtiisa maalimihii ugu dambeeyey inuu la kulmay, inuu la soo hadlay, ayagaa warbixin badan naga siin kara. Asxaabtiisa ayay u tilmaameen, way soo tageen. Mid ka mid ah Jamaal asxaabtiisa ayay u yimaadeen, Jamaal ayay weydiiyeen, Jamaal ma aad aragtay, goormaa kugu dambaysay? Bilo ka hor ba ay igu dambaysay buu yidhi. Kaas way iskaga soo tageen. Mid kale ayay u yimaadeen, Jamaal ma aragtay ayay ku dhaheen. Waxa uu yidhi, haa, Jamaal waan arkay. Waayahaye, Jamaal aad aragtid ma xume, Jamaal goorma ayaa kugu dambaysay? Jamaal waxaa igu dambaysay buu yidhi muddo 10 cisho ah ka hor ayaa igu dambaysay. Waayahay, markii ugu dambaysay xaggee ku aragtay? Mid ka mid ah beeraha magaalada koonaheeda ku yaala ayuu ka shaqaynayey.
Beertaas oo magaalada ka fog 17 ilaa 18 kilomitir. Booliska ayaa dhahay, aad baad u mahadsan tahay. Boolisku way soo tageen wakhtigaa. Saacaddu waa 10kii ilaa iyo 10kii iyo bar. Saasay tahay, boolisku beerta magaalada koonaheeda ku taalla iyo dambibaarayaashu waxay tageen 11kii ilaa 11kii bar. Beertu waardiye ayay leedahay. Waardiyaha ayay arkeen booliskii oo beerta jooga. Isla markaasna ilbaabkii beerta ayay soo istaageen. Ilbaabka beerta markay sidaa usoo istaageen, ilbaabkii ayay waardiyaha dheheen, naga fur. Waardiyihii markuu arkay gaarigii booliska inuu meesha joogo, isla markii uu soo orday, ilbaabka ayuu furay. Waxa uu yidhi, haye, see wax u jiraan? Waxay dhaheen, annagu waxaan rabnaa inaan arrin kaa wareysano. Arrinkee? Nin Jamaal la dhaho beertan muu ka shaqeeyaa? Haa, wuu ka shaqeeyaa. Waayahay, Jamaal hadda ma joogaa? Ma hubo inuu joogayo inuu maqan yahay, laakiin shaqaalaha beerta ayuu ka mid yahay, qolkaas ayuu degan yahay, waxay la tahay inuu joogo. Waayahay, intaad tagtid orod nooga soo eeg inuu qolkaa joogo, hadduu qolkaa joogana noogu yeer. Haye, wuu yidhi. Waardihii wuu soo tagay. Boolisku marka qolkii bay si fiican u eegeen, tooshash ayay ku ifiyeen. Waxay arkeen moota inay taallo. Mootadu waxay u noqonaysaa mootadii Jamaal. Dadka shacabka ay markay dhaheen ninkaasi mooto ayuu lahaa. Sidoo kale ninka da'diisa waxaa lagu sheegay 70 sano jir ilaa iyo 73 meelahaas ayuu jiraa ayaa lagu yidhi. Laakiin saasay tahay, waa nin xoog badan oo da'diisa aad u malaysay da'da dhallinyarada. Isla markiiba ninkii waardiyaha ayaa soo noqday. Booliskii dambaarayaashii buu u yimi. Wuxuu yidhi, haa, waa uu joogaa Jamaal, qolka ayuu hurdaa. Waan soo kiciyey. Waxa uu yidhi, dhar ayaan soo xiranayaa, waan soo baxayaa. Marka mar dhow ayuu bannaanka usoo baxayaa. Waayahay, ayay dheheen booliskii dambaarayaashiba, bannaanka ayay ku sugayeen. Marka waxa dhacday, isagoo bannaanka lagu sugayo, dambaarayaashii booliska ay bannaanka taagan yihiin, ninkan Jamaal ah qolka uu degan yahay oo beerta ka degan yahay daaqad yar ayuu leeyahay. Daaqadaas ma ahan daaqadu isagu ka bixi karo, waa daaqad aad u yar. Isaguna waa nin xoogan oo aad u jir weyn, saasay tahay awood uma leh daaqadda inuu ka baxo. Marka maadaamay boolisku ku hareeraysan yihiin, una sheegay ninkii waardiyaha ahaa, qolkii ayuu hoosta ka soo xirtay. Markuu waardiyihii ka baxay kadibna wuxuu go'aansaday daaqadda inuu ka baxo oo ka dhaco. Isla markaas daaqadii ayuu wuxuu bilaabay lugya gacan inuu ka saaro si uu uga baxo, laakiin nasiib darro wuu awoodi waayey daaqadda inuu ka baxo. Lugya gacan uunbuu ka soo saaray. Laakiin mid ka mid ah ciidamada booliska ayaa wuxuu arkay qolkii Jamaal uu degnaa meel yar oo leer ka iftiimayo. Ninkan marka markuu daaqadda lugtay gacanta ka soo saarayo, wax ayuu shitaa, tooshii waxyaalaha ayuu shitaa si uu arko yacni daaqadda lugtay gacanta inay ugu hagaagsan yihiin, si isagoo isla de meeshan waad ka bixi kartaa. Isagoo nin cayilana wuxuu isku haystaa nin dhuuban inuu yahay. Haddaba kii booliska markuu toosh uu watay ku iftiimiyey, wuxuu arkay lugya gacan daaqadda kasoo jeeda. Ciidamadii kale oo booliska ayuu wuxuu ku yidhi, ninku wuxuu rabaa inuu baxsado, daaqadda ayaa lugya gacan uga jeedaaye, inaga cararsiiya meesha aan qabanay ninka. Meesha ayay ka carareen, qolka ay square ka qabteen. Kadibna ninka ayaa qolka la yidhi, fur ilbaabka. Daaqadii ayuu lugtay gacanta kasoo ceshtay. Wuxuu dareemay markan in gacanta lagu hayo. Ilbaabka ayuu furay. Kadib markuu ilbaabka furay ayaa wax lagu yidhi, haye adeer, xaggee u baxsanaysay? Xaggee ayaad u cararaysay? Maxaa daaqadda lugtay gacanta uga saaraysay? Waxuu yidhi, daaqadda lugtay gacanta waxaan uga saarayey, waxaan islahaa dembi aan galay ayay boolisku ugu xirayaan. Waayahay, dembigaa gasho waa maxay? Waxa uu yidhi, nin ayaan isdagaalnay, dhaawac ayaan u geystay. Yaa dhaawac u geysatay soo maahan? Arrinkaa uma soconno annagu, ee arrinka waxaan u soconnaa Sucaad. Sucaad ma garanaysaa? Sucaad yaa weeye? Gabadha Sucaad ahayd ee dabaqa degneed oo dabaqa aad ka karaysatay. Haa, Sucaad waan aqaanay. Waayahay, adigii Sucaad maxaa inaga dhexeeyey? Anigii Sucaad xiriir baa naga dhexeeyey. Isma qabin? May, isma qabin, xiriir uun baa naga dhexeeyey. Aniga markaan dabaqa soo degay, gabadha waan isyara aragnay, waan isbarannay. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaanan isguursan, keliya aan wada noolaano. Dee aan ku wada noolaano xiriir xaaraan ah. Markaa anigii Umu Qaasim sida ayaan ku wada noolayn. Dadkii xaafadda ayaa naga shakiyey markay arkeen dee aniga Umu Qaasim gurigeeda sii galaya, waqtiyada qaar aan iskala joogayo. Se darteed Umu Qaasim ayaa arrinka dadka xaafadda weydiiyeen. Waxay tiri, anigii ninkaa waan isqabnaa. Dadka xaafaddana arrinkaas way aamineen. Laakiin sidaan muddo u wada nooleen, muddo 4 sano ah markuu xiriirkeenu wada socday, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah aniga iyo Umu Qaasim waan isku dhacnay. Kadibna Umu Qaasim waxaan ku iri, maadaama isku dhacnay, qaybta hoose ayaan iska degnaanaya, kiradeed ayaan bixinayaa. Laakiin ayaduu iga diiday. May bay tiri, mar haddaan isku dhacnay, gurigeyga dhan waa inaad iga tagtaa, qayb aan kaa kiraynayo ama qayb aad degaysid Ma jirto, iskaga tag bay igu tiri. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanteedaba aan iskaga tago. Marka aan iskaga soo tegey, dadkii markii aniga i weydiiyeen, ayadu waxay tiri anigii ninkaas markii hore waan isqabnay, laakiin hadda waan kala tagno, wuu i furay. Marka xilligaas ayaa igu dambeysay Umu Qaasim, mar dambe ma kulmin. Ee dembi baare, hadda maxaad ii weydiinaysaa Umu Qaasim? Dembibaarihii baa yaabay oo ku yidhi, waryaa, beenaalaa tahay, ma anagaa rabtaa waxaad rabta inaad naga dhaadhicisid? Waxaad tahay qofkii ugu dambeeyey Umu Qaasim soo wacaa. Markaan lambarkaagii soo ogaano ku soo wacnay, waxaad tiri waan inii imaanayaa, lambarka ayaad naga xiratay. Haddana ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid Umu Qaasim maalinta xiriirkeeni, yacni aan isku dhacno, xiriirkeeni halkaa ku dhammaaday ayaa igu dambeysay? Aa, taa kaa yeeli mayno, waayo qofkii ugu dambeeyey Umu Qaasim la soo hadla waa adige. Runta ma noo sheegaysaa mise khasab baan kaaga soo saarnaa? Marka intuu indhaha bigbi ka siiyey buu wuxuu yidhi, wax walba xaqiiqo ah aniga ayaa inii sheegaya. Waayo, se waxu jiraan? Waxuu yidhi, Umu Qaasim markaan isku dhacnay muddo kadib waan heshiinay, kadibna waxaan go'aansanay inaan xiriirkeennii dib aan u soo celinno oo aan sii wadno. Laakiin dhibka taagan ayaa wuxuu yahay, Umu Qaasim dadka ayay wax ku tiri, anigii Jamaal waan kala tagnay. Haddii aan soo noqdo dadku igu arkaan waxay dhehayaan see wax u jiraan, dadku way shakinayaan. Se darteed waxaan go'aansaday xilliga habeenkii ay dadku hurdaan inaan guriga Umu Qaasim imaado, ayadoona ilbaabka iga furto. Marka waxaan imaanayay xilliga habeenkii oo saqbarka dhexe ah ayaan Umu Qaasim u imaanayay. Dadku markay kala seexdaan ayaan si tartiiba guriga u imaanayay, guriga ayay iga furaysay. Hawsheenna ayaan iska sii wadanay, xiriirkeena xaaraanta ahaa. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inay ayadu soo tagto, gaari tagsiya soo qaadato, iigu timaado beerta, aniga iyada qolkayga beerta aan waqti ku wada qaadano. Saas ay tahay, waqtigu siduu u socday, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, aniga waxaan soo qaatay khamri aad u tiro badan, waan soo tegey, Umu Qaasim ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, guriga ayaan hortaagnay, ilbaabka iga fur. Ilbaabka ayay iga furtay, gudihii ayaan galnay, waan wada sheekaysanay. Marka aniga waxaan bilaabay khamriga inaan cabo. Khamri badan marka aan cabay ayaa waxaa dhacay, aniga iyada waan isku dhacnay, khilaafaana dhex maray, waan isqaqabsanay. Saasay tahay, aniga maadaama cabsanaa, dareenkayguna uu joogin, waan xanaaqay. Wax yar ayaan waxaa ka soo qaaday wax weyn, kadibna faasad agteyda taallay, yacni faash agteyda yaallay ayaan soo qaatay, kadibna Umu Qaasim ayaan ku dhuftay. Markaan Umu Qaasim ku dhuftay, halkii faas aan laabta kaga dhuftay, isla markiiba ayada dhulka ayay ku dhacday, meesha ayay ku dhigbaxday, halkaa faas ayay u dhimatay. Aniga markaan arkay Umu Qaasim oo dhigbaxday oo dhimato dhulka ku dhacday, gebigayga waa argagaxay. Maxaad samaysay? Waxaan wuxuu ahaa dagaal la xalin karo, maxaa sidan oo dhan u yeeshay? Aniga aad baan u jireeyey, hadda see ku badbaadaysaa? Sababta waxaan ogahay haddii lii qabto in dee sanado badan laigu xukumayo ama xabsidaa in laigu xukumayo, maadaamaan qof dilay. Dhibkan oo dhan khamrigan ayaa ii keenay, waa hooyada xumaanta. Anigaa isla calaacalay. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan ayada meydkeeda aan qariyo si aan loo ogaan, anigana la iisoo dabagelin, la iisoo tixraacin. Si darteed waxaan go'aansaday inta dhiiggeeda uu ka qalalayo in aan sugo. Waan sugay inta dhiiggeeda ka qalalayay. Markuu dhiiggeeda qallalay, dhiigga ka joogsamay, waxaan bilaabay inaan soo qaato waxyaalaha dhiigga lagu tirtiro, yacni saabuun iyo waxyaalaha oomay ayaan soo qaatay, dhiigga ayaan ku masaxay, meesha ayaan ka nadiifiyey. Kadib waxaan bilaabay Umu Qaasim si tartiiba intaan isugu laalaabay in aan raadiyo bal jawaan. Anigoo jawaan raadinaya, kartoon ayaan helay. Kartoonkaasi aad buu u weynaa. Kartoonka ayaan soo qaaday, Umu Qaasim ayaan ku riday, xarig ayaan soo qaaday, kartoonka ayaan ku xirxiray si aysan Umu Qaasim iiga fikan. Xariggii markaan ku xirxiray, mootadii ayaan dhanka gadaal kusii xirxiray. Kadibna waan soo qaaday, sidaan u soo waday beeraha ayaan soo aaday. Waqtigaa salaadii subax ayaa la gaaray. Markaa ayaan argagaxay. Waxaan isir, alleele, waxaa ku arki doona dadka masaajidka u socda. Laakiin saasay tahay, dadku ma kala garanayaan inaan wado qof iyo inaan khudaar iyo waxyaalaha wato. Cid kale sheegi karta ma jirto. Mootadayda ayaan iska watay. Markaan dhanka beeraha soo aaday, weliba yacni beeraha shishe markaan aaday oo beerta anigu ka shaqeeyo ka fog, waxaan isiri amay waardiyaasha beeraha ku arkaan. Saasay tahay, waxaan ogahay badanaa shaqaalayaasha beeraha iyo waardiyaashuba wakhtiga ay shaqada galaan inay tahay 6da ilaa 7da iyo bar subaxnimo, xilliyadaas inay si fiican shaqadooda u qabtaan, inta kale ay tahay intay soo safrayaan, soo socdaan. Waardiyuhuna maadaama habeenkii oo dhan soo jeedo, xilliga subaxdiiyaa markay soo dhowdahay ayuu indhaha guduudistaa oo yaro seexdaa. Mootadii si tartiiba ayaan usoo waday. Sidaan usoo waday, meel beeraha ka yara fog ayaan tegey. Halkaa marka aan tegey.
Waxaan isiri meydkeeda halkaa ma dhigtaa? Waxaan isiri halkaa haddii aad meydkeeda dhigtid, laga yaaba adiga in lagugu soo tixraaco. Hal mid waa inaad samaysaa, waa in aad yeeshaa si aan loo aqoonsan ayada. Sidee baa loo aqoonsan karin? Waan fakaray, waxaan ku fakaray inaan yada gubo. Marka mootadayda baasiin fara badan baa ku jiray, yacni shidaal fara badan baa ku jiray. Shidaalkii qaar yaroo ka mid ah ayaan mootadii ka shubay. Kadibna waxaan bilaabay in aan sidii biyihii oo kale ayada ugu rusheeyo shidaalkii. Markii aan ku rusheeyey, waxaan soo qaatay laytar ama qarxad yar, kadibna waxaan bilaabay inaan kusii daaro ayada. Markaan sidaa ugu shiday, bal idinka waad dareemi kartaan, yacni qof shidaal intii lagu shubay, baasiin intii lagu shubay, haddana qarxaddabaa lagu sii shiday, see buu noqonaya qofkaasi? Wuu holcayaa. Marka waxay bilowday inay holacdo. Se darteed aniga bahashaydii sigaarka aan ku cabi jiray, qarxaddii, yani nin balwadla ayaan ahaa, qarxadda jeebkayga mar walba waxay ugu jirtay, sababta sigaarka ayaan cabayey. Saasay tahay, qarxaddii ayaan jeebka ku xaraystay. Isla markiiba mootada ayaan fuulay. Waxaan isiri meeshan yaan lagugu imaane, intay goorgoorta iskaga carar, xilligu waaga ayaa baryaya, yacni qoraxdu way soo bixi rabtaa. Marka ayaan isiri qoraxda hadday soo baxdo, waagu baryo, dadka beeraha leh ayaa soo baxaya, adiga ayay ku arkayaan. Markay ku arkaan meesha ayay kugu imaanayaan, waxay u malaynayaan inaad qashin gubaysid adigu. Se darteed inay kugu soo yuyuumaan baa dhici karta. Marka intaysan meesha kuugu imaan, waa inaad meesha iskaga carartaa. Marka waxaan bilaabay mootadii inaan kaxeeyo, meesha iskaga tago. Haddii aan meesha iskaga tago, dadku waxay u malaynayaan qashin meesha ku gubanaya, oo uma malaynaya qof meesha ku gubanaya. Se darteed ayadoo gubanaysa ayaan ka tegey, waa iskaga soo tegey. Sidaan u socday beerteeda ayaan imi, howlahayga ayaan iska sii qabsaday. Ugu dambaynna shaqadii aan qabanayay waan iskaga tegey, sababto waxaan is iri halkan oo kale dabagal baa lagugu samayn karaa oo gadaal ayaa dhici karta in lagu soo tixraaco. Se darteed meeshii markaan iskaga tegey, shaqo cusub ayaan bilaabay, beer cusub ayaan bilaabay inaan ka shaqeeyo. Markaad idinku isoo wacdeen waa dhahdeen baaritaan ayaan rabnaa inaan kugu samayno, inaan su'aala ku weydiinaan rabnaa, marka ayaan argagaxay oo waxaan is iri alleele haddaa lagu ogaaday mar haddii taleefonkaaga lasoo wacay. Se darteed waxaan go'aansaday inaan taleefonka dansado, maadaama markii hore qabtay, si aan tixraac laygu samayn oo la iisoo dabagelin. Se darteed waxaan bilaabay meeshii aan ka shaqaynayay inaan bedelo. Laakiin markii aad meeshii timaadeen oo aad baaritaan ku samayseen iga weydeen, ayaan dib meesha ugu soo noqday, sababtoo ah shaqo kale ayaan waayey. Shaqadayda ayaan iska sii watay ilaa ugu dambayn idinku halkan iigu timaadeen oo aad i qabateen. Sida ayaan wax walba u geystay. Markuu dembigiisa qirtay, ninkii waa la qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Kadibna warbixintii oo dhan baa laga duubay, kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Caddayntii wixii uu sheegay oo dhan ayaa maxkamadda laga dhex daaray, maadaamuu dembigiisa qirtay. Markii la arkay dilka intaa la eg inuu geystay, haddana uu xaasidnimo kusii darooday gabadhii sii gubay, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Arrinkaa Qaasim markuu maqlay aad buu u yaabay. Isma lahayn hooyadaabaa saa samaynaysa, hooyadaabaa falalkaa xunxun ku dhacaysa. Aad buu uga murugooday arrinkaa. Saas ay tahay, dembiilihii ciqaabtiisa waa la mariyey. Si kastuu u dhuunto, si kastuu isku qariyo, ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay. Marka arrinkan waxaa sababay baa la dhihi karaa xiriirka xaaraanta ah ee labadaa ka dhexeeyay. Marka xiriirka xaaraanta sidiisuba waa khad cas, dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee dembi baarista aheed. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya qisadan inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii tusaale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u xiiseeya qisooyinka. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.